Saliidda ayaa aad u kordhaya. Colaadda Iiraan ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka ayaana sababtay. Wuxuuna sheegay reer galbeedka inay hore xanibaad ugu soo rideen gaaska iyo saliidda waddanka Ruushka, islamarkaasna ascaarta Yurub ay hadda aad u kordhayso. Sidoo kalena loo baahan yahay in gaaska iyo saliidda ascaar badan lagu gato ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe iyo xiritaanka ama in la ooday marinka Hormuus. Wasiirada arrimaha dibadda ee golaha iskaashiga gacanka ee GCC loo yaqaano iyo ururka Midowga Yurub ayaa kulan degdega yeeshay ogeeda wada xaajoodeen khatarta soo taraysa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ay ku tilmaameen Iiraan tillaabooyinkeeda iyo weeraradeeda inay tahay waxaan la aqbali karaynin ee ka dhanka ah wadamada gacanka. Wasiirada ayaa sidoo kale cambaareeyey kuna sheegay weerarka ay Iiraan qaaday inuu ahaa mid aanan sabab lahayn, khatarna ku ah nabadda gobolka iyo nabadda caalamka. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay Iiraan inay si degdega oo shuruud la'aana inay weerar ku joojiso. Kulanka wasiirada ayaa uga wada xaajooday xaddiga khasaaraha ah ee weerarada aan kala sooca lahayn ee Iiraan ay u geysatay wadamada gacanka, oo khasaaro badan u geystay kaabayaashii rayidka iyo goobihii laga soo saarayay saliidda iyo adeegyadii guud iyo guryihii iyo deegaamadii dadka rayidka ah, taasoo horseeday khasaaro badan oo xagga maadiga ah, khatarna hadda ku ah amniga iyo nabadgelyada iyo nolosha dadka rayidka ah.
Iiraan waxaa la sheegayaa inay digniin u dirtay wadamada isku daya in ay martigeliyaan dayax gacmeedyada, sida ay sheegtay wadamada cadowga ku ah ee dagaalka ay kula jirto. Waxaana ay sheegtay in ay beegsan doonto wadan kastoo isku daya inuu martigeliyo ama hawadiisa loo isticmaalo dayax gacmeedyada markaasi wadamada ay dagaalka kula jirto, dabcan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa kaloo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga hadda ay sheegayaan, iyadoo laga tabiyey telefishinka Iiraan, in la duqeeyey garoonka Zayid ee ku yaala magaalada Abu Dhabi. Waxaana la sheegayaa halkaas inay ku sugnaayeen askar Amerikaan ah. Waxaa kaloo laga maqlayaa hadda siiriga diininta ka bixiya gantaalada Ras Al Khayma iyo sidoo kale magaalada Dubai. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in xitaa Fujayra laga soo warinayo duqayn kale, halkaasina waa dhanka Imaaraadka Carabta. Xisbullah war ayay soo saartay, waxay sheegtay inay baagsatay ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa koonfurta Israa'iil, waa waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan xadka. Israa'iil dhankeeda waxay qaratay saddex askari in ay ka dhaawacmeen, laakiin Xisbullah waxay leedahay khasaaro ballaaran baan u geysanay ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegayaa in la beegsaday xarunta ururka Kurdistan ee Iiraan ee magaalada Erbil, iyadoo warkan uu kusoo aadayay xilli la diyaarinayo kooxaha Kurdiyiinta inay Iiraan weerar ku qaadaan. Waaya Maxamed, xaaladda waxaad moodaa inay kasii darayso. Iiraan waxay sheegtay inay bilaabi doonto weji cusub oo dagaalka ah, isla markaasna tani ay kusoo aadayso iyadoo Israa'iil iyo Maraykankuna leeyihin waxaan bilaabaynaa hadda kadib inaan beegsanno nidaamyada gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee dhulka hoostiisa ku jira, iyadoo Iiraan ay bilowday shalay in dhulka hoostiisa gantaal ay kasoo rido. Bal xaaladan dagaal iyo habeenkii toddobaad uu galay inooga waran.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka la fiiriyo dagaalka sida sibiqda ah ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku galeen iyo xaaladda dhabta ee soo baxaysa, dadka lafagura arrimaha dagaalka waxay leeyihiin waxaa weeye dagaalka wixii la filayey Maraykanka iyo Israa'iil wixii u qorshaysnaa oo ah xukuumadda in la rido, cagsigeeda ayaa hadda soo caddaaday. Waxaa leeyahay xukuumadda Iiraan uma dhowa xukuumad dhacaysa, waxaana aad u taageeraya shacabkeeda. Intaa waxaa dheer, waddamadan hadda ordaya ee shiraya ee xabajoojinta ku dhawaaqaya, hamoodin ayuu leeyahay mid ka mid a khabiiradu inay ayaga ka imaanayso, ee waxa weeye dhinacyo kale ayaa gadaal ka riixaya. Waxaana muuqata dagaalkani hadda maalintii toddobaad galay in waxyeelada uu u geysanayo goobaha kaabayaasha ama danaha Maraykanka iyo ciidamadiisa iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolka iyo Israa'iil magaalooyinkooda waaweyn in uu saameyn badan leeyahay. Hase ahaatee, Ay ka gaabsanayaan in si buuxda looga hadlo. Wadamada gacanka qaar ka mida ayaa warbaahinta la hadlaya oo sheeganaya inay soo ridayaan qaar ka mida diyaaradaha droniska ah ee xagga Iiraan ka imaanaya ee gantaalada. Waxaana muuqata in ay rabaan inay dadkooda dejiyaan, inkastoo laleeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in uu aad isugu dhaciyaacsan yahay oo baraha bulshada sawiro lagu arkay ay muujinayaan magaalooyinkii iyo suuqyadii dadka badnaa inay cidlo yihiin, meel kastana uu qiiq hareeyey, ayna muuqato xaaladdu inay aad u adag tahay.
Waa gartay. Aan u imaana, Maxamed, arrinka la xiriira duqeymahan Iiraan ay wado garoomada diyaaradaha meel rayid ah iyo hoteelada ay beegsatay Iiraan. Macluumaad sirdoon bay heli kartaa in meelahaasi ay ciidamo adeegsanayaan, mise waa arrin ay ugu talagelayso culayska dagaalka inay ku kordhiso?
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta dad asalkooda uu Iiraaniyiin yahay oo aad u fara badan, ilaa iyo 500,000 ku dhow ayaa ku nool. Jasiirada waxaa jira ay ku murmaan oo isku haystaan Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda laakiin goobahan ay Iiraan beegsanayso waxaa lagu sheegayaa inay yihiin hoteelo, hoteeladaasna in ay hadda ay xeryihii militariga ka soo baxeen ciidamadii ajnabiga ahaa ee waddanka ku sugnaa, oo gaar ahaan Maraykankii, hoteeladii ay degan yihiin in Iiraan ay helayso macluumaad oo ay daba socoto. Ma aha oo keliya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, wadamada kale sidaasoo kale ayay u daba socotaa. Xeryihii militariga oo dhan waa laga cararay, sababtoo ah waxa weeye goob military oo horena loo tijaabiyey, dhowr gantaalna kusoo dhaceen, khasaarena geystay. Dhowr safaaradood ayaa sidoo kale uu Maraykanku ku lahaa wadamada gacanka ayay waxyeelo soo gaartay, oo ay ka mid tahay midii uu Sacuudiga ku lahaa, oo ay ka mid tahay midii uu Imaaraad ku lahaa. Waxaana muuqata dagaalka marmarka dambeeya in istiraatiijiyadii ay hore u sharaxday Iiraan oo ah haddii nala soo weeraro, ciddii la isticmaalo hawadeeda iyo dalkeeda in ay bartilmaameed noqonayso. Haddana waxaad moodaa ballankii ay Iiraan qaaday inay ku taagan tahay. Dagaalkana waxaad moodaa maareyntiisa inay Iiraan aad iyo aad hawsha u wado, qorshihii iyo hadafkii Maraykanka iyo Israa'iil ay lahaayeenna inuu fashilmay.
Waa gartay. Dabcan warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay oo idaacadaha iyagii aan ka soo gudbinay aan ku xusnay, Netanyahu oo shaki ka qaba Maraykanka iyo Iiraan inay wada hadlaan ayaa Aqalka Cad la xiriiray oo yiri: "Shaki ba ay soo galay, wararkaasaan maqlaya, maxaa ka jira arrintaas?" Ma dhici kartaa in sidii Xuutiyiinta oo kale Maraykanku inuu la hadlo Iiraan oo yidhaahdo: "Israa'iil oo ka gudbaynaayo, aan wada hadalno," sidaasna wada hadalla ku furmaan oo Israa'iil meel cadla looga dhaqaaqo? Mise arrintaas arrin ka falaysa Maraykanka ma ahan?
Marka ay timaado xaaladdu markay sidaan oo kale tahay, wararka soo baxaya warar badan oo aan la xaqiijin karin ayaa jira. Ilaha rasmiga ah ee dhinaca Iiraan wax ay xaqiijiyeen lama arko. Cali Larijani dhowr goor ayaa la weydiiyey warar laisla dhex maray oo ah xabajoojin iyo wadahadallo, meesha ayuu ka saaray. Hore ayay Iiraan u ballan qaaday. Weliba hogaamiyihii la dilay ayaa waxa uu yidhi: "Dagaal haddii uu bilowdo, dhammayntiisa idinka shaqa kuma leedin." Umana muuqato Maraykanka inuu wax ka maqlayo ama hanjabaad ha noqoto. Hadda waxa weeye waxaa fardihii baa laiskugu joogaa oo dagaal baa socda. Maraykanka inuu dhambaal soo diro, inuu fariimo soo diro, wax ay kordhinaysa lama arko. Xataa ilaha qaar waxay sheegayaan Iiraan inaynan diyaar u ahayn in ay hadda inta xaaladan lagu jiro in ay wax wada hadalla ah iyo ka hadasho, siday waddankeeda u difaaci lahayd una hubsan lahayd in ay iska caabiso ama difaacdo nafteeda ayay ka shaqaynaysaa. Maraykanka weli wuxuu ka hadlayaa hadda ka hor sanadadii intii u dhexaysay dagaalkii socday Ciraaq iyo Iiraan, 80-kii ilaa 88-dii ayaa Maraykanka dhowr goor dagaalka iyadoo Ciraaq iyo Iiraan uu yahay uu dhowr goor daandaansaday Iiraan oo uu duqeeyey goobo badan oo dekeda ahaa oo maraakiib uu ka burburiyey. Hadda laakiin xaalka dagaal foolka foola ayaa labada dhinac ka dhexeeya. Maraykanka marka hadduu ergadirsan lahaa hadduu ergadirsan lahayn, goobtii dagaalka ayaa la joogaa. Tan kale, warar kale oo waxaa soo baxaya in Maraykanka uu ku dadaalayo inuu qaybo ka mida bulshada Iiraan inuu ku dagaalamo.
Kurdida inuu hub iyo wax u daabulayo. Laakiin waxaasoo dhan waxay isugu imaanaysaa dagaalkii weli toddobaadkii koowaad ayaa lagu jiraa, weli laysma gaarin. Dagaalkaana waxaa muuqata inuuna si sahla ku istaagi doonin. Tan kale oo ayadana aad loogu nuxnuxsanaya waxaa ka mid ah wadamadii Yurub ee ka aamusnaa xasuuqii ka dhankaa dadka Falastiiniyiinta iyo dagaalkii naxariis darrada ay ku socday ayaa hadda waxaad moodaa in ay leeyihiin waxaa lagu sameynayo wadamada gacanka waxa weeye waa gardarro lagu qaaday aan cudurdaar lahayn. Laakiin sida muuqata waxaa la karinayaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, sidii loogu dhiirigelin lahaa wadamadan gacanka inay dagaal la galaan Iiraan. Hadday la galaan dagaal iyo hadday dagaal la gelinba, Iiraan ballankii ay qaaday horeyna waa la kulantay madaxda, waa u sheegtay: haddii aad ka ceshan weysiin hawooyinkiina iyo goobihiina diyaaradaha iyo maraakiibta, waxaad ogaataan meeshiina laka soo weeraro ama laga maleego mu'aamarad Iiraan ka dhan ah inaan tallaabo ka qaadayno. Iiraan goobaha ay duqaysay 30meeye waa ka badan yihiin, haddana goobo kale ayay duqaynaysaa baa leeyahay oo macluumaadyo sir ah oo ay helayso. Xaalkana waxaa leeyahay ilaa iyo hadda maaraynta dagaalka marka la yiraahdo dhanka Iiraan waxaad moodaa inay si fiican isu difaacayso. Iiraanna waxay u dhigaysaa inay isdifaacayso, laakiin weerar ayay qaadaysaa, oo waxaa la yidhaha difaac ugu fiican waa weerarka. Weerarkana meelo badan ayuu saameeyey.
Waa gartay. Waaya Maxamed, Trump oo war la yaab la jeediyey hadda oo deg degaan soo gudbin doonaa, laakiin arrintaas aad ka hadashay oo ah in wadamadii ka aamusnaa arrinta Gaza ay hadda leeyihiin Iiraan ha joojisa weerarka, waxaan ku kabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa goor dhoweyta wuxuu soo dhigay baraha bulshada fariin uu ku xaqiijinayo in markab dagaal oo ay leeyihiin Maraykanku uu burburiyey. Wuxuu yidhi markabkan Hindi ayaa ku casuuntay dhoolatus ay qabanaysay iyo bandhig dabcan waddamada BRICS ka tirsan. Halkaas markii ay tageen ilaa 200 waxaa saarnaa badmaaxin iyo ciidamo ah. Markabki wuxuu yidhi markuu ka soo baxay Hindiya oo waddankeenu u soo socday ayaa Maraykanku ay duqeeyeen. Wuxuu sheegay in ka badan 100 hadda la la'yahay dadkii saarnaa markabka. Sri Lanka waxay xaqiijinaysaa ilaa 30 inay badbaadisay oo dhaawac ahaan cisbitaalada ugu hayso. Ereyguu kusoo gabagabeeyey. Weli wuxuu soo bandhigay sawirkii shaqaalihii markabka saarnaa iyo ciidankii oo uu yidhi arrintan Maraykanku waa ka shallayn doonaa. Ereygaas buu kusoo xiray hadalkaasi. Arrinta kale ee ku aadan inaan laga hadla arrintaasna sidoo kale way muuqataa. Dad badan oo Iiraaniyiin ah oo warbaahinta la hadlay oo khubarada Iiraaniyiinta waxay leeyihiin maxaa looga hadli waayey dadkan sida dardarada loo laayay sida ay leeyihiin. Waxaa kaloo laga hadlayaa 168 gabdhood oo yar yar ah oo subaxii dagaalku uu bilaabanayay lagu laayay iskuul oo dabcan la aasay 2 maalmood ka hor ayaan cid ka hadlaysa aysan jirin. Hay-adihii xuquuqda aadanaha, Qaramada Midoobay, wadamadii cambaarayn jiray hadda Iiraan cambaaraynaya, intuba kamaysan hadlin bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Marka arrintaas waxay la noqotay wax la yaab leh, waayo meesha waxay rabaa meel iskuul bay ahayd, waan la ogaanaysa xero ciidan ahayn la laayay. Waaya, taasna waa dadka ay ku doodayaan Iiraaniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka ayaa, Maxamed, hadalkan la yaabka leh soo tuuray. Wuxuu leeyahay waxaan maqlayaa in Mujtaba Khomeyni oo ah wiilka uu dhalay Cali Khamenei in loo wado in laga dhigo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Wuxuu yidhi arrintaasi marna ma aqbali doonuu yidhi, qof ku socda dariiqii Cali Khamenei ma aqbali doona. Taasna waxay nagu keeni doontaa 5 sano gudahood inaan dagaal la galna Iiraan. Aniga ayaa, wuxuu yidhi, shakhsiyan ku lug yeelan doona hogaamiyaha cusub ee Iiraan cidda laga dhigayo. Maxaa loo fasirin karaa warkan?
Waxay muujinaysaa Iiraan hore ayay warqad u qortay intuuna dagaalkan bilaaban. Qaramada Midoobey ayay warqad u qortay ay ku sheegayso dagaal gardarro ah haddii waddankayga lagu soo qaado in aan isdifaacayno, in sidoo kale wadamada deriska ah. Warqadaas qofkii raba ayaa akhrisan kara, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa taalla, waana waa la shaaciyey. Wadamada jooga gacanka kulligood waa la wargeliyey, waa la sheegay meelaha saldhigyada militariga iyo danaha Maraykanka ay ku yaalaan. Ilaa iyo hadda Iiraan waxay ku taagan tahay ballanqaadka ay qaaday. Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegayo kama duwana warkii uu ku soo saaray guddigii nabadda caalamiga ah ee maareynayay arrimaha Gaza. Ilaa iyo hadda wax ka soo naasacdaada lama arko. Tan kale, Iiraan waa waddan Duq ah oo taariikh guuna leh, 5000 oo sano iyo ka badan jiray. Maraykanka dhowr goor oo hore ayay u toostay inuu xukuumada afgembiyo ama xukuumada rido. Xukuumaddan Iiraan, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, uma eka, ma ah kuwa khabiirada laga hadlay, waa khabiirada Maraykanka, uma eka in la ridi doono. Sida muuqatana hogaamiyaha xiga Iiraan waa dooranaysaa. Asaga xataa haddii uu dhinto, kii ku xigay xataa way dooranaysaa. Waxaa lagu sheegaa Iiraan inay tahay alxukuumat almuasasaat ama xukuumad leh hay-ado kala dambayn leh oo lagu adag ku taagan. Tan kale, hay-adihii caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo Qaramada Midoobay hore ayaa loo gees maray. Hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka kasoo baxaysa, meedaankii dagaalka la joogaa, waxaa la rabaa dagaalka inuu ku miro keenaa la rabaa oo uu wax la taaban kala sameeyo. Hadalladan uu soo saarayo dhan waxa weeye uma muuqdaan inay xaqiiqada u dhow yihiin.
Waayahay, waxyaalaha la yaab kale waxay tahay oo hadda laga falcelinaya hadalkan markuu soo saaray madaxweynaha Maraykanka, waxaa la yidhi in imise jeer buu yidhi Xamaas ama maxaabiista ha soo dayso, waagii dagaalka Gaza uu socday, hubka ha dhigeen, ha isdhiibeen, ha ka baxeen Marinka Gaza. Iiraan laftigeeda dagaalkii 12-ka maalmood socday oo asiga yidhi dadkan reer Dhahraan magaaladaha iskaga baxeen gebi ahaantoodba. Maalintii dagaalku bilowday, ciidamada labada kacaanka Islaamiga wuxuu yidhi qoryaha dhiga, cafis baa laidin fidinayaa, isdhiiba. Miyuusan laakiin ku waana ku taariikh baranayn madaxweynaha Maraykanka ama kuwaana qaadanayn intaasoo hadal intuu jeediyey inaan waxba laga soo qaadin?
Waxa kaloo ugu daran cajiibka oo nimanka strategistayaasha ay ka hadlayaan waxaa weeye abaanduulihii ugu xumaa ebed ay Maraykanku yeelatay ayay ku.